Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka sii sheergareeya. Markaad ka horreysaan soo martaa dadka waxaan ka codsana daawada muuqaalka markastoo sheergeysin meel dheer gaari doono. Aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal, ku mahadsan joogitaankeena ka mid ahaanshiina. Maanta ama caawa xilli kasta kuu tahay waxaan doonaya inaan ka hadlaa amaan dul istaago arrinta ilaa xalinta baraha bulshada qabsatay wiil lagu magacaabo Hanad oo xaggana sawirkiisa ka aragtaan dambe, iyo sidoo kale arrimaha Somaliland iyo arrimaha magaranaysa wiilka dhalinyaradii waxa uu sameeyey ayaan doonaya saaxiib ugu horreyntii inaan wada daawano oo in ka wada falcelino, oo anigu intaan ka ogahay ardi soo bandhiga sida loo xidhiisay, wax loo gaadhsiiyey, sida arrimihiisu yihiin ardi soo bandhigo. Idinkuna soo dhawaada, muuqaalka sii sheergareeya. Markastoo muuqaalka sheergeysa markastoo meel dheer gaadho, soo dhawaada. Waayahay saaxiibayaal, tan iyo ilaa xalata waxa baraha bulshada si aad iyo aad u qabsaday xadhigga wiil lagu magacaabo Hanad oo reer magaranaysa reer Soomaaliya amaana dhahday reer ah ee magaranaysa ay adigu kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale Soomaaliya labadaba. Sidoo kale ay abti u yihiin reer Somaliland ama ay abti u yihiin beelaha lagu magacaabo Habar Jecle ee Isaaq ay abti u yihiin. Waayahay, wiilka dhalinyaradii ilaa xalayto waxa uu noqday wixii loogu hadlay inta badnaa baraha bulshada ee meeshaad ka laabtaba Hanad baa la xiday, Hanad baa la kariyey. Hadda waxaan doonaya saaxiibayaal, Hanad xadhiggiisu ma xadhig cadaalad buu ahaa mise xadhig cadaalad darraa buu ahaa? Intaasoo dhan intaana ka jawaabin waxaan doonayaa ugu horreyntii bal muuqaalka Somaliland wax kaga sheegayo isagoo Somaliland jooga, gaar ahaan Hargeysa jooga, gaar ahaan xaafadda Maxamed Mooge jooga ee uu la joogo weliba fanaanada Xamdi Qaali dhahdo gurigeeda uu joogo ee uu Somaliland ku aflagaadiin wax kaga sheegayo. Horta ugu horreyntii inaan wada daawano, kadibna bal anigu saan u arkay xadhiggiisa iyo muuqaalada laga soo baahiyey sidoo isagoo wejiga xidhan oo magaranaysa afduuban sida la sheegay ama wejiga laga xidhay lasoo bandhigay, intaabaynan ka hadalee muuqaalka sii sheergareeya. Waayahay, aan muuqaalka saaxiibay horta ugu horreyntii aan wada daawano. Waayahay, muuqaalka halka ka muuqanaya, muuqaalka ama agteeda aan soo dhigay saaxiib halkan uga jeedan waxa weeyaan isagoo xidhan oo indhaha ka xidhan oo lasii wado ayaa lasoo baahiyey. Horta ugu horreyntii muuqaalkii uu Somaliland wax kaga sheegaya wada daawatay ma rajeynaya oo aan soo dhigay ama xagga dambe ayaad kusoo aragteen. Sidoo kale muuqaalka halkan agteeda ka aragtaan muuqda arkaysan waxa weeyaan isaga oo indhaha ka xidhan oo lasii wado ama sawirada laga soo qaaday qaar ka mid ah. Waayahay, haddaba laba arrin ayaan u kala qaadaya. Kow, horta Hanad waxa uu sheegay inaan wax Somaliland la yidhaahdo aaminsanin isagoo Hargeysa jooga, inaan cid wax ka qaadi kartaa jirin. Kusii darso waxa uu jiray Hargeysa ama Somaliland waxa maamula Mustafa Cagjar, dowlad deegaanka Soomaalida laga maamulaa, nin ogaadana maamula, Somaliland wax la yidhaha ma jirto, Soomaaliya aqaanaa adu waxyaaba caynkaas. Waayahay, horta totally Hanad waxaas oo dhan waa uu ku qaldan yahay. Ninkii qeyl ugu dayay ama ugu raaraadin Hanad inuu saxan yahayna adiga qudhaada ayaan habeen jirin. Sababtaan saa ku leeyahay waxaa weeye nin dal jooga oo dad la jooga oo abtiyaasha la jooga, weli abtiyaashan ka xishoonin, abtiyaashay dal ma aha, dad ma aha, Soomaali weyn baan aqaanaa, Somaliland maxay ahayd, waxyaaba caynkaas ka sheekeynaya. Runaantii anigu waxaan u arkaa waxyaaba sharaf darro isagana u ahaa, Somalilandna sumcad darro ku ahaa, inuu isagoo weliba Hargeysa jooga oo magaalo Soomaaliyeed jooga oo magaalo Somaliland jooga oo magaalo madaxii Somaliland jooga inuu dhahdo wax Somaliland la dhahdo ma aqaano, Hargeysadii Somaliland lagu sheegay Mustafa Cagjar baa maamula, waxaan doonaan ku hadli karaa, nin daaroodoo lafta geela badho kala barhka kaga jira biniaadankaan ahay. Waran adeer, waxaasoo dhame wax sharaf iyo karaamo toona ma u ahayn. Hal maadana waxaan dul istaagayaa nimanka intay ninkan xidheen dhalinyarada ay reer Somaliland ee ciidanka ama sirdoon ha ahaadaan boolis ha ahaadaan anu ma kala ogiye, muuqaalka kasoo duubay baraha bulshada kusoo baxay isagoo indhaha ka xidhan. Run ahaantii horta nimanka aad iyo aad baan u dhaliilayaa madaxdooda ama magaranaysa mas-uuliyiintoodana. Waxaan leeyahay dalkan iga daawanayaan in wax weyn laga qabtay iyaguna u baahan yahay, sababtoo ah qofka hadduu maxbuus yahay dhibaato kasta ha geysto, waxa qofka ugu weyn ee lagu qabtaa ee kiiska ugu weyn waa inuu qof dilo, Ilaahayna kuma sababee, ayaan wejigiisa inta la duubo baraha bulshada lasoo dhigi karin ama isagoo muuqaal laga duubo iyo magaranaysa maxbuus aan lasoo dhigi karin. Markaa wiilka dhalinyaradii nimanka saraakiisha soo qabtay ama ciidanka ay qabtay waxay ku qaldanayeen oo keliya aan markaan u eego in muuqaal laga soo duubay soo indhaha ka xidhan. Arrintaas aad iyo aada ayaan u diiday oona shakhsi baana aan uga soo horjeestay. War way fahanteen soo maaha? Haddaba waxaanu sheegayaa sidoo kale madaxda, sidaan horeba u sheegay, haddii uu muuqaalkani gaadho ama daawadan way daawan doonaan ogahay badanaa aniga madaxa baa si aad ay daawato, madaxa reer Somaliland si aad ay daawato, mar walba ii sheegaan iga soo horbaxaan muuqaaladadan daawanaa. Waxaa leeyahay ciidankii ninkaa dhalinyarada soo qabtay iyagana waxa loo sheego hala abiyo, yacni waxa loo sheego oo hala idhaahdo dee arrinkaas ma qurux badnayn ayaan halkan iyagana soo marinaya ciidanka Somaliland. Hal maadaan leeyahay, waxaa leeyahay horta inankaas waa gefay oo qalad weyn buu galay runaanta. Marka runta ka hadla ama waxyaabaha shuruucda Somaliland u yaala ama wuxuu ku dhaqmayba aan sharafta ahayn, waxa Somaliland u yaala intaad iskama daysid waxyaabaha la yaabka waxa weeye inuu dhahdo Hargeysa ama Somaliland waxaa maamula Mustafa Cagjar oo anigu waxaan doonaan samayn karaa, anigu Ethiopia baan joogaa u taagnaa ninkaas. Marka Somaliland Ethiopia ma aha, waa dal madax bannaan oo magaranaysa dalalka adduunyada kamid a oo magaranaysa calan iyo dowlad iyo magaranaysa sidoo kale iyo magaranaysa ciidan bale. Qofkuna fikirkiisa xor buu ahaan karaa, laakiin dee Dadku shuruucdii qaynuunka dhigteen inaad ilaalisaa baa fiican. Hanad waxau joogay Nairobi, ma odhan karin magaranaysa Kenya ma aqoonsanin, ma odhan karin, kuma dhacayn. Hana Jarmal buu ka yimi, kuma dhacayn inuu yidhahdo wax Jarmal idhaa ma aqoonsan. Intaaba shuruucda inay qabtaan buu ka dhacay. Laakiin markii Somaliland yimi, maxaa diiday inuu yidhahdo Somaliland waan aqoonsanay, waa dalkaygii, waa dal Soomaaliyeed? Taana wuxuu diiday may jiri karin. War waa fahamtay, soo maaha? Sidoo kale dadka qaar baaba la xanad markuu nooligi waayo ka goosatay diyaaraddu Hargeysa, ayuu doonayay dowladda inay mustaafiriso oo magaranaysa ay magaalada ka saarto. Taasna waaba u suura gashay haddii saas run tahay. Way fahanteen, soo maaha? Si kastaba ahaato, daawadayaal, adiga sidee bay kula muuqataa? Bal dareenkaaga aragtaada nala wadaag, oon caadifadaysnayn oo qabyaaladaysnayn. Yacni qofku wuxuu qalad ku geystay Soomaaliyana ku qaadno, maadaama social media maxkamad noqday ayaa fiican. War way fahanteen, soo maaha? Soo dhawaada, muuqaalka sii sheergareeya, nagu soo biro barteena Facebook Cabdisaaq Maxamed ka mid ahaada, barteena YouTube Cabdishaaq dalka cusubtana magaranaysa subscribe saar. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.